Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa shirkoodii sanadlaha waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana shirkoodu ahaa mid ay kusoo bandhigayaan waxqabadkooda kubadda cagta Soomaaliyeed. Waryaheena Nasrakiin Xaashi Nuure ee kasoo waranta magaalada Muqdisho ayaa xubintan isboortiga inoo eegeysa.
Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS ayaa maanta waxay gudaha magaalada Muqdisho ku qabteen shirkoodii sanadlaha ahaa, kaasoo ay kusoo bandhigayeen waxqabadkii muddadii sanadkii tagay 2013-ka ay qabteen xiriirada kala duwan ee hoostaga Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS. Munaasabada maanta ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda xiriirada hoostaga Olombikada GOS iyo sidoo kale madaxda Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo uu horkacayay gudoomiye Cabdulaahi Axmed Tarabi iyo xoghaye Duraan Axmed Faarax. Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa madax ka socotay wasaaradda adeega bulshada qeybteeda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale ciyaartooy hore oo qaranka Soomaaliya magac iyo sumcad ku leh, kuwaasoo qaarkood ka yimid dalka dibadiisa. Munaasabada ayaa waxaa ugu horeyn lagu soo bandhigay xiriir kasta iyo wixii uu qabtay sanadkii tagay 2013-ka, taasoo hadba dhinac su-aalo la iska weydiinayay wax xiriir kasta uu halkaasi kusoo bandhigay ama waxqabadkiisa. Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, mudane Cabdulaahi Axmed Tarabi, oo isagu tilmaamay waxqabadkii muddadii sanadkii tagay 2013-ka ee GOS iyo sidoo kale shirkan ay qabteen oo ah shirkoodii sanadlaha ahaa.
Halkan waxaa isugu yimid xubnihii Kongareeska ama shir sanadeedka ka qayb galayay ee Guddiga Olombika Soomaaliyeed, kuwaas oo ah kuwii sanad ka hor 3-dii 4-tii January 2013-kii guddiga fulinta ku doortay magaalada Muqdisho. Guddigaas fulinta oo maanta soo bandhigay waxyaabihii ay qabteen u qabsoomay soo bandhigay, halkaana ay ka dhacday in markaa laga dhegeysto lagana siiyo waxaa lagu wixii report ay qoreen mataqaanaa looga jawaabo, ayna loo ansixiyey inay proposalka dambe ay soo qorteen 2014-ka ku shaqaynaayeen. Dhacdadaas ayaa maanta ahayd ama eventigaas isugu yimid. Runtiina waa si guula ayuu ku dhammaaday oo kusoo gabgaboobay oo saraaxad leh oo nin walba su-aashiisa doodiisa ka jeedinayo. Waan rajeynaa insha Allahu sanadkan in Ilaahay bashbash, barwaaqa iyo nabadgelyo noogu bilaw noogu dhameeyo. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajeynaa inaan guul gaarno, nabad helno iyo caafimaad Ilaahayna siiyo.
Agaasime ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada, gaar ahaan qeybta isboortiga iyo dhalinyarada, mudane Aweys Xadaad, wuxuuna tilmaamay habka ay usoo bandhigeen waxqabadka sanadkii taga 2013-ka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin hadday yihiin wasaaradda, wuxuuna ugu baaqay in hawsha halkaasi laga sii wado.
Wax qabadkii ay soo bandhigeen maanta oo wixii ay soo qabteen 2013 waxyaaba waxay ahayn aad iyo aad loogu qanco, loogu farxo. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen xataa budgetkii ay ku heleen, maxaan ku rahdaa, ama ay ka heleen Guddiga Olympiga Adduunka, Solidarity, Olympic Solidarity, iyo sidii ay u isticmaaleen oo macquul ahayd. Runtii wax marka aad iyo aad loogu farxan ahayd inay saasoo kale usoo bandhigaan wixii ay waddanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed magaceeda ay ku soo qaadeen, isay u isticmaaleen bay halkaas ay, maxaan ku rahdaa, ka muujiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Munaasabadan lagu soo bandhigaya waxqabadka Olimbikada sanadka 2013-ka ayaa sidoo kale waxa uu yahay shirka sanadlaha oo sanad kasta ay yeelan jireen Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, waxayna tani kusoo aadeysaa xilli maalmo ka hor xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed isna uu soo bandhigay waxqabadkiisii muddadii sanadkii tagay 2013-ka. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.